War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taariikhaysan 16-ka bisha toddobaad 2023 ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo kala noqoshada adeegyada sarifka lacagaha. Baanka Somaliland iyo mas'uuliyadaha uu u xil saaran yahay qaranka waxaa ka mid ah in uu la socdo dhaqdhaqaaqa hay'adaha maaliyadeed si loo hubiyo badqabka iyo xasiloonida suuqyada maaliyadeed ee dalka, sida ku cad qodobka afraad iyo sidoo kale 69aad ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku taariikhaysan 54 2012. Haddaba, isagoo xoojinaya siyaasadda la socoshada isku sarifka lacagaha qalaad iyo dhammaanba sariflayaasha ka howlgala dalka si loo helo maarayn saxa, sida ku cad qodobka 87aad iyo 88aad ee xeerka 54 2012, waxaa liiska adeega isku sarifka lacagaha kala noqday sariflayaal tiradoodu ay dhan tahay 228 sarifle, kuwaasi oo aan cusboonaysiin liisinkooda muddo 3 sana, islamarkaana ka dhaga adeegay yeedhmooyinka Baanka Somaliland iyo shirkadaha siiya nambarada adeegyada isku sarifka lacagaha. Sidaasi darteed, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu farayaa maamulka adeega Saad iyo eDahab inay ka joojiyaan adeegyada isku sarifka lacagaha elektarooniga ah dhammaanba sariflayaasha ku cad lifaaqa, maadaama ay sifo sharci darra ah islamarkaana baalmarsan xeerka Baanka Somaliland ee xeer lambar 54 2012 farqadiisa afraad iyo qodobka 74aad ay ugu shaqaysanayeen adeegan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.